Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa tacsi waxa uu diraya ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi iyo qoyska reer Aw Siciid, isagoo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid hooyadooda marxuumada Cambaro Faarax Nuur oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u diray Maxamed Aw Siciid Geedi oo ka mid a ganacsatada waaweyn iyo dhammaanba qoyska reer Aw Siciidi Geedi oo uu ka tacsiyadeynayo geerida ku timid hooyadood. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumad Cambaro Faarax Nuur oo ku geeriyootay Jimcihii magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu Ilaahay uga baryey marxuumadda Faarax Nuur Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo lagu aasay xabaalaha Xeedho ee magaalada Hargeysa. Waxaa aaskeeda ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socotay. Ilaahay uga baryeen marxuumadda inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxdana uu samiriya iimaan ka siiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Gobolka Hawd ayaa 1-0 kaga adkaaday gobolka Sanaag ciyaar kuul oo aada u xiiso badan oo ku dhex martay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan waxay labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar wanaag ay ka muuqatay khibrad iyo aqoon ciyaareed, waxaana daawashadeeda ka qayb galay madaxda ku sugan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo kumanaan dadweynaha. Qaybtii hore ee ciyaarta oo labada kooxood baa isku qaadeen weerar iyo weerar celis ayaan labada kooxood wax goolal ah kala dhashan. Hase ahaatee qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ciyaartoyga gobolka Hawd ay shabaqa ku hubsadeen goolkii ugu horreeyey, waxaana ay ciyaartaasi ku soo gebagabowday hal gool oo ay ku badiyeen gobolka Hawd, halka gobolka Sanaagna aanu waxba ka keensan. Intii tartanka ciyaarahani ay socdeen ayaa gobolka Hawd waxa uu noqday gobolkii ugu dhibcaha badnaa ee haatan wata dhibcaha ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha nabadeynta u joogay gobolka Sanaag ayaa soo afjaray socdaalkii shaqo ee ay u jeegeen magaalo madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo. War amuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Maxamed Saraaf.
Wafdigii hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta ka farxashay howlihii nabadeynta ay muddada dheer ugu sugnaayeen magaalada Ceerigaabo, kadib markii guddidii dhexdhexaadinta labada beelood ay maanta soo saareen go'aamo dhaxalgala oo ay ku qanceen labada dhinacba. Munaasabadii lagu soo gunaanadayay heshiiska labada beelood ee muddada dheer lagu howlanaa ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasoo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdigii wasiirka arrimaha gudaha, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, cuqaal, waayeel, madax dhaqameed iyo haldoorka labada dhinac ee shaqaaqada u dhexaysay, guddiga dhexdhexaadka, ergooyinka gobolada kale iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi kaga dhawaaqay go'aamadii guddiga dhexdhexaadintu ay gaadheen oo isugu jiray mag, ganaax iyo boon, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Maxamed Cawad Faarax.
Boon la dhex dhigay laba beelood. Annagoo ah guddiga dhexdhexaadinta iyo xaluhelidda nabadgeliya darrada saamaysay labada beelood kaanada iyo kala aargoosiga aan xadka lahayn caadaystay, waxaanu garannay dil kasta oo camdi ah ama aargoosi aanu micna oo la xidhiidha dilalka laga heshiiyey, beesha la timaada wax la saaraya ganaax boona oo dhan $20,000 iyo gacanku dhiglaha oo la dilayo.
Waxaana iyaguna munaasabadaasi kaga dhawaaqay sida ay ugu qanceen go'aamadaas iyo fulintoodaba isimada labada beelood ee Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali iyo Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirada muujiyey samirka iyo dulqaadka, kuwaas oo dhabar aday ka muujiyey waxqabadkii iyo dhacdadatan ay kaga hawlgaleen naftooda, wakhtigooda iyo maalkoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka saaro khasnadaha xasadka iyo xiqdiga oo Boggooda warcad isu mariyo. Waxaan ku soo ururinayaa inaanu qaadanay go'aanka ay soo saareen guddiga dhexdhexaadka.
Sidii qolada beesha walaalahayo ee uu boqorku u hadlayay ay go'aankaa u qaateen, si annaguna la mid ah baanu u qaadanay.
Gudoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Bidaar ayaa isaguna u mahad celiyey labada dhinac ee xurguftii u dhexaysay sida ay u dhegaysteen una ixtiraameen guddigooda muddadii dooddu ay socotay, islamarkaasna ay u aqbaleen go'aamadii guddiga dhexdhexaadintu ay soo saareen. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Horre, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Sheekh Xasan Xuseen oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay lama huraanka u tahay in reer Ceerigaabo u ilaashadaan nabadooda, wadajirkooda iyo sharaftoodaba. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa fariin u diray ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka oo uu ku adkeeyey inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida ay u xil saaran yihiin, islamarkaasna aanay xukuumad ahaan aqbali karin buu yidhi inay iyadoo ciidamo badan ay gobolka ku sugan yihiin ay had iyo jeerba gobolka ka dhacaan falal amni darro oo iska soo daba noqda, kuwaasoo khalkhal gelin kara buu yidhi amniga iyo xasiloonida gobolka.
Bedelay afgarad Ilaahay baa mahadleh. Maanta runtii aniga qalbigayga wuu ruxmayaa, wuxuu ruxmayaa wanaagga dhacay. Ilaahiina waafajiyey baan u mahadnaqaya.
Waxaana wasiirku ugu dambayntii uu si weyn ugu mahad celiyey labada beelood ee sida bilaa shuruudda ah go'aamadaasi u qaatay.
Runtii maanta guul baa dhacday iyo gunaanad wanaagsan. Guul waxay u tahay beelihii walaalaha ahaa ee dhibtu ka dhaxaysay in Ilaahay wanaag ugu bedelay, guul bay u tahay. Ergadii ragga dhex gashay ee go'aanka soo saartay ee go'aankoodii la qaatay guul bay u tahay. Reer Ceerigaabo guul bay u tahay. Qoladayadii timay oo soo gurmanayna guul bay u taho. Alxamdulilah inaanu ka tagno Ceerigaabo nabada oo nabadaanu kaga tagnaa Ilaahay baanu ugu mahadinayna. Runtii dhibi way dhici jirtay adduunyada, laakiin rag baa xallin jiray oo isaga iman jiray. Maantana tii baa la helay. Waxaan u mahadnaqayaa mahadda Alle dabadii waa yeelkii meelo badan ka soo gurmaday. Annaga xil baana saaraa, intay isa soo xilqaantay baa mudnaanta leh. Runtii qodob baanu caddaynaynaa. Runtii xukuumadda maanta oo odayga ka yahay Siilaanyo waxaa ka go'an nabadaynta dadka walaalaha. Waa naga go'aan, waa go'aankii madaxweynuhu noo fidiyey, kii baanu ku shaqaynaynaa. Waanay naga muuqataa inaan maanta waxaan filayaa inay maragmadoon tahay. Runtii guul baynu gaadhnay. Guushaasi weelayn bay rabtaa, rag ilaaliyay rabtaa. Ciidamada qaranka, Muuse oo ah taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska, ciidamo aada u badan baa jooga. Mar dambe laydinka dulqaadan maayo iyadoo kumanaan ciidanka qarankii joogaan in suuqa Ceerigaabo dad lagu dilo. Ma suurtogelayso, suurtogeli mayso. Eedaasi hadday hor u dhacday oy dub u dhicin, nabadda maanta la guntay mas'uuliyaddeedu dirayskaa ka mas'uula.
Si kastaba haatee, wafdiga wasiirka arrimaha gudaha muddooyinkanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan shaqaaqadii muddada dheer ka dhex aloosnayd labada beelood ee walaalaha ee ku wada nool magaalada Ceerigaabo, taasoo maantana ay ka faraxsheen kadib markii guddiga dhexdhexaadinta labada beelood ay maanta soo saareen go'aamo labada dhinacba raalli geliyey. Waxaana wafdigu iyaga oo bulshada gobolka Sanaag ay raalli ka yihiin ay maanta u saambabaxeen dhinaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Shir caalami ah oo lagaga hadlayo horumarinta nabadgelyada ka hana qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa.
Shirweynahan ujeeddadiisu ahayd in lagu qiimeeyo lagana doodo heerka nabadgelya ee Somaliland oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaa lagu gorfayn doonaa muddadaasi uu socdo nabadgelyada Somaliland, marxaladihii ay soo martay iyo heerka ay haatan marayso, iyadoo laga eegi doono dhinacyada kala duwan ee badda iyo berrigaba. Waxaana iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo saaxiibada Somaliland ee beesha caalamka. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrintaasi.
Waxaa maanta halkan hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ka furmaya seminaar 2 maalmood ah oo ay iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo saaxiibada beesha caalamka ay Somaliland leedahay. Waxaanu seminaarkani ku saabsan yahay in ama shirweynahani uu ku saabsan yahayba in la qiimeeyo oo la xoojiyo lagana doodo Hay-adaha xagga nabadgelyada ee Somaliland, hadday tahay nabadgelyada badda, hadday tahay ta cirka, hadday tahay ta dhulka, hadday tahay la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo hadday tahay la dagaalanka burcadbadeeda iyo arrimaha kale ee la xidhiira nabadgelyada intaba. Waxaa ujeeddadu tahay shirweynahan in dib qiimeynta lagu sameeyo, in la xoojiyo iyo in beesha caalamka ay kaalin muuqata ka qaadato adkaynta iyo xoojinta hay-adaha nabadgelyada ee qaranka Somaliland. Sida laga warqabo, Somaliland waa dal nabadgelyo ah, waa dal dimuqraadi ah, waa dal xasilooni wanaagsan ee ka jirto muddo aada u dheer. Hase yeeshee Somaliland waxay ka mid tahay mandaqad ama gobol ay ka jiraan arrimo badan oo nabadgelyada khatar ku ah. Arrimahaasi markaa waxay keenayaan in xukuumadda iyo shacabka iyo golayaasha qarankuba in ay la kaashadaan beesha caalamka, waddamada aynu saaxiib ka nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay-adaha gargaarka bixiya intaba, sidii loo xoojin lahaa loona dhisi lahaa hay-adaha nabadgelyada ee dalka. Marka ujeeddada shir weynahani waa caynka. Waxaana shirkan xagga xukuumadda xagga Somaliland ka qaybgelaya waxaa weeye mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, hay-adaha golayaasha qaranka, ay baarlamanka tahay iyo hadday tahay golayaasha kaleba. Waxaa kaloo ka qaybgelaya ururada bulshada ee rayidka ah, waxaa ka qaybgelaya ganacsatada, waxaa ka qaybgelaya dadka saaxiibka lahaa Somaliland ee nabadgelyada jecel intaba. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kula kulmay magaalada Montreal ee waddanka Canada mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hay-adda ICAO. Iyadoo ahaa shirkaasi shir muhiima oo ay wada yeesheen wafdigaasi wasiirka iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi, islamarkaasina uu ku dhammaaday is-afgarad, sida uu tilmaamay war-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigu waxaa shir albaabadu ay u xidhan yihiin ay Arbacadii la yeesheen madaxda ugu sarraysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsana maamulka hawada sare loo yaqaano ICAO. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo martiqaada rasmiga oo uu ka helay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada Somaliland ku tegay waddankaasi Canada. Waxaa wafdigiisa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, waxaana shirkaasi lagu gurfeeyey qodobo ay ka mid ahaayeen gudbinta fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mustaqbalka mashruuca Kakas, qorshaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashiga guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda ICAO. Wafdigu waxa uu si rasmi ah ugu gudbiyey hay-addaasi madaxdeeda ugu sarraysa mowqifka siyaasadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagan tahay qaabka loo maamulayo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay u caddeeyeen in aanay marnaba dowladda Somaliland aqbalaynin in cid gaar ah lagu wareejiyo maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo in wax ka bedela lagu sameeyo heshiiskii lala galay hay-adaha UNDP iyo ICAO ee lagu dhisay guddiga farsamo bishii May 2011-ka shirkii lagu qabtay dalka Kenya. Wafdigaasi iyo hay-addu waxay heshiisa ku gaadheen qodobo ay ka mid ahaayeen in shirka qorshaysan bisha Disembar 15-keeda lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ay isugu imanayaan guddiga farsamo ee ka madax bannaana siyaasaddu si qoto dheer loogu gorfeeyo qodobadaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin warbixinta iyo qiimaynta ka soo baxda guddigii farsamo ee hay-adda ICAO u dirtay inay xogogaal u noqdaan habsami u socodka mashruuca Kakas iyo guud ahaanba xaaladaha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya, in la xoojiyo awoodda maamul ay yeelanayso guddigii madax bannaanayd ee lagu dhisay magaalada Nairobi waddanka Kenya bishii May 2011 si ay u maamusho qorshaheeda mashruuca Kakas. Maamulka gobolka Sool ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarun loo dhisayo wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryahayaga Barkhad Cumar.
Waxaa saaka la dhagax dhigay xarunta wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee gobolka Sool.
Dhagaxdhigaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sool oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada, taliya-xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Sool, xildhibaano golaha guurtida ka socday, xubnaha ka socday kambaniga fulinayay ee Saagab. Waxaa maalgeliyey hay-adda IOM, waxaana fulinayay dhismaha wasaaraddaasi kambaniga Saagab Construction Company oo ah shirkad wadani ah oo wax ka dhista xarunta gobolka Sool. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Laascaanood mudane Kayse Maxamuud Xaaji Xuseen, hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Waxaa halkan saaka la dhagax dhigayaa maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol iyo xildhibaano dowladda ee dhexe ka socda ee golaha guurtida ka socda iyo muxuu ahaa abkii oo dhan reer Laascaanood. Waxaa la dhagax dhigay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta oo muxuu ahaa halkan loo qoondeeyen laga dhiso hadeerna la jeexayo xafiiskeedii ayna dhisayso hay-adda IOM ay dhisayso ayaanu isugu nimi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool mudane Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeenayare, hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay maaragtay meesha barkeeyo, buqcadtan buqcad barkaysa ka dhigo. Marka kale waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda maayarku sheegay ee IOM ee noo hirgelisay in maaragtay mashruuca kan iyadoo ay ka hirgeliso, iyadoo gobolladoo dhanna hadda ka wada. Halka kan oon hore wasaaradda qorsheynta qaranka ugu lahayn wax maaragtay xafiisya ama meel ay ku shaqayso. Waa Ilaahay mahadi maanta haddii hay-addaasi ku guulaysatay inay maaragtay mashruuca kan hirgeliso. Waxaan leenahay IOM waa soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay. Mashaariicda soo kordhiya, mashruucii ugu horreeyey weeye kani, waana hirgeli doonaa haddii aan laydmo. Kuwo badan oo kalena waxaan ka rajaynaynaa inaad haddii alla haddii badankeeda leeyahay aad noo keeni doontaan.
Dhismahan ayaa ah xaruntii labaad ee wasaaradeed la dhagax dhigo bishan iyo bishii ka horreysay. Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
Warkii ood kala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaanu warkan mid lamida dib u kulmi doono, dhammaantiin meel kastood joogtaanba waxaad leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.